Baadhitaan caalami ah oo ay soo saareen koox suxufiyiina ayaa waxay daaha kaga rogeen hantida qarsoon ee ay kaydsanayaan madax badan oo ka tirsan caalamka. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheega Nagiib Kayse.
Hogaamiyeyaal dhowr ah iyo boqolaal ka mid ah mas'uuliyiinta dowladaha caalamka ayaa natiijada baadhitaan lagu baahiyey waraaqaha Pandora. Baadhitaankaasi oo ay ka qayb qaateen 600 oo suxufi oo ka howlgala 150 xarumo warbaahineed oo ku kala yaala 117 dal ayaa waxaa lagu xusay hanti qarsoodi ah oo ay leeyihiin in ka badan 330 siyaasiyiin ah oo kasoo kala jeeda 91 dal. 35 ka mid ah ayaa isugu jira hogaamiyeyaal hadda xilal haya iyo kuwo hore u soo qabtay. Magacyada madaxda baadhitaankaasi lagu xusay ayaa waxaa ka mid ah boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, kaasi oo hanti gaadhaysa 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah la ogaaday inuu ku leeyahay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska. Hantidiisaasi ayaa ahayd mid qarsoon oo aan la ogeyn. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo lix xubnood oo ka mid ah qoyskiisa ayaa iyana baadhitaanka lagu xusay in lacag gaadhaysa 30 milyan oo dollar ay ku maalgeliyeen sharikado dibadda ah oo ka baxsan dalka Kenya. Sidoo kale baadhitaanka ayaa waxaa lagu sheegay in haweeney u dhalatay dalka Ruushka oo ah mulkiilaha hotel lagu magacaabo Monaco ayaa su'aal la geliyey hantideeda, waxaana warbixinta lagu xusay in markii ay yeelatay hantidaasi ay xidhiir la lahayd madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka UK ee intii u dhaxaysay sannadihii 1997kii ilaa 2007dii, uu sannadkii 2017kii uu yeeshay dhisme fooq ah oo ku fadhiya hanti lacageed oo gaadhaysa 8.8 milyan oo dollar. Hantidiisaasi qarsooneed ayaa u ogolaatay inuu ka baaqsado bixinta cashuur gaadhaysa 400,000 oo dollar. Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev iyo qoyskiisa oo iyana ka mid ahaa shakhsiyaadka lagu xusay baadhitaanka ee la ogaaday inay leeyihiin hanti qarsoon ayaa la sheegay inay ku lug lahaayeen heshiisyo hoose oo ay la galeen shirkado Ingiriis ah oo ku kacay 542 milyan oo dollar. Dukumentiyada ayaa muujiyey 17 guri oo uu iibsaday, kuwaasi oo ku yaala magaalada London ee caasimadda dalka UK, isaga oo ugu talagalay wiil uu dhalay oo 11 sano jir ah. Shakhsiyaadka kale ee baadhitaanka lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Shakira Isabel oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Colombia iyo Claudia Schiffer oo iyana ah gabadh xayeysiisa dharka oo u dhalatay dalka Jarmalka, kuwaasi oo la ogaaday inay hanti badan ay ku leeyihiin meelo ka baxsan halka ay ku nool yihiin. Madaxdaasi qaar ka mid ah ayaa iska fogeeyey eedeymaha baadhitaanka lagu soo bandhigay, waxaana ka mid ah madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo sheegay in eedeymahaasi aan loo hayn wax caddayn ah. Qiyaas lagu sameeyey hantidaasi qarsoon ayaa lagu sheegay inay gaadhayso lacago trilyan doolarka Maraykanka ah. Nagiib Kayse, MMTV.
Baadhitaan caalami ah oo ay soo saareen koox suxufiyiina ayaa waxay daaha kaga rogeen hantida qarsoon ee ay kaydsanayaan madax badan oo ka tirsan caalamka. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheega Nagiib Kayse.